Munaasabaddan lagu xusayey sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii oo ku sidkanayd sannadkii 1991-kii bishii May 18-keedii ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland, taasoo iskugu jirtay afur iyo casho sharafeed. Waxaana madashaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland soo maray iyo mas-uuliyiin ka socday golayaasha sharci dejinta, wasiiro, safiiro, diblomaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, qurbajoog, ganacsato iyo badi labeynta bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyey sanad gurada 27aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib u hanatay xorriyaddeedii.
Shacbiga Somaliland meelu joogaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurida 27aad ee ka soo wareegtay 18-kii May, maalintii lala soo noqday xorriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee naftood hurayaasha ah ee dalka daafaca, cadow kasta oo soo hungudadana cashar u dhiga, ee maalintii u dambaysay dalka dhiigooda u huray ee daafacay. Hambalyaan u diraynaa. Ummadda Somalilandna way idin og tahay, waanay idin garab taagan tahay. Taariikhdana baaldaah baa ugu qorantihiin, aakhirana ehlujanaatiin, waayo dadkiinni iyo dadkiinni baa daafacay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay si wada jira uga qayb qaataan sidii loo joojin lahaa, xal waarana looga gaadhi lahaa colaadda soo noqnoqotay ee ka jirta deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Dagaalkaa ka socda Ceel Afweyn in laga wada qayb qaato si loo joojin lahaa. Dadka dagaalamaya wax alliya waxay ku dagaalamayaan oo dhiiggaa u daadiyaan la garan waa. Shaydaan baa ka dhex booday. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, hala joojiyo. Dowlad ahaan, xukuumad ahaanna waxaanu fulinaynaa wax kasta oo ay ku kacayso in nabadda lagu soo celiyo. Nin kasta oo nabadda ka hor yimaado waa la dagaalamaynaa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay inay Somaliland siyaasadeedu tahay inay nabad kula noolaato bulshada ku dhaqan mandaqadan Geeska Afrika.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku aasaasantay nabad, waxay ku aasaasantay inay dalkeeda nabad iyo barwaaqo iyo horumar ka samayso, waxay ku abuurantay inay dadkana jaar wanaag iyo nabad kula noolaato. Somaliland ka u yar iyo ka u weyn caqligoodu wuxuu ku dhisan yahay oo aragtidoodu tahay nabad iyo horumar iyo waxqabsasho. Xadka Somaliland annagu maanaan samayn. Xadka Somaliland waa kay Afrika oo dhan ku dhisan tahay, waa ka Afrika ku kala socoto. Annagu waxaanu rabnaa inaanu xadka iyagii nabad ku tagno, dalkayaga nabad ku maamulno. Dowladda Soomaaliya ee diidan xadkii Afrika isticmaalku u qaybiyey waxay u baahan tahay annaga inaanay kolbana soo weerino, dhiig dhexdeena aanay ka daadinay, inay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Africa Unionka u sheegto inay diideen xeerkii Afrika dhigatay 63-kii ee imika ku shaqayso. Halkaa inay ka weerarto ay ka dagaalantaa u wanaagsan ee caqliyad ma aha inay annaga xadkayga nagu soo weerarto oy dhexdan dhiig ka daadso. Caqli uma aragno, uma loomana baaha. Waxaan u aragnaa dadka aanu jaarka nahay ee reer Puntland inay yihiin dad goba oo xariira. Odhan mayno waa wuxuush iyo waa dugaag, midna ku odhan mayno. Dad goba oo xariira oo waxgarada oo sooleed baan u naqaana. Dagaalkaa maanta la soo qaadayna uma aragno mid faa'iida ku jirto. Waxaanu le walaalayaal, uma soo soconno dhibaatadiina Puntland, uma soo soconno magaalada Garoowe, uma soo soconno.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa munaasabadan loogu dabaaldegayey maalinta qarannimada Somaliland hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, siyaasi Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Somaliland Berhe Tesfaye.
Gubaabada ilaa bisha 15-keedii dhacaysa ee ugu dambaysay kii shalaytee nacasnimada lahaa ee madaxweynaha Puntland, dhiig damboo daata mooye wax wanaagu soo wadaa ma jiro. Annagu dhiig diyaaruma nihin oo dagaaluma diyaar nihin oo nabad baanu rabnaa. Waxaanu ka baryaynaa dadweynaha uu ninkaas u taliyaa inay qabtaan.
Qabtaan oo yidhaahaan war darnooma.
Shaqaaqada Ceel Afweyn ka socota, dadkaa walaalhee islaynaya, waxaan leeyahay wax alla waxaa isku laynaysaa waa micno daro. Dagaalkaa joojiya oo ilaahiina u noqda oo nabad dadkiina ka dhiga. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalkaa joojiya. Waxa ugu weyn ee Somaliland ay ku hirgalayso ee ay wax ku noqonayso waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland wada leh ee u wada dhalatay weeye.
Ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan shirkii Burco ee lagaga dhawaaqay arrimaha Somalilandna goobjoog baan ka ahaa, kii Booramana goobjoog baan ka ahaa. Cidna marti uma nihin, cidna magan uma nihin. Waxaanu nahay dad reer dhulkan Somaliland la odhan jiray leh oo ka mid ah, oo waxay mudan tahay dib u dhisidda Somaliland.
On behalf of my government, the people of Ethiopia, and that of my own, let me first of all convey my heartfelt congratulations to the government of Somaliland and the people of Somaliland upon the occasion of the 27th anniversary of the National Day of Somaliland.